فإذا به للخير يمضي راشدا نحو العلا بعزيمة وتفاؤل، نحو العلا بعزيمة وتفاؤل.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، أما بعد. Maanta maalin Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ta bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Waxaa tartami doona labada fasal oo kale ah fasalka lixaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga hoose. Marka hore aanu yeero tartamayaasha fasalka afraad: Axmed Maxamed Cabdi, Daahir Cumar Caraaye, Cabdulaahi Maxamed Cabdi, Shukri Maxamed Cali, Sundus Cali Xasan, Farxiyo Maxamed Cabdi, Raxmo Cusmaan Maxamed. Kuwaasi waa tartamayaasha fasalka afraad. Waxaan dhehaynaa soo fariista. Sidoo kale aan u yeero dhigoodii tartamayaasha fasalka lixaad: Cabduqaadir Cabdulaahi Nuur, Axmed Cabdi Jaylaani, Ayman Aadan Axmed, Maryan Xuseen Maxamed, Nimco Cabdi Jaylaani, Sumayo Cabdulaahi Maxamed, Suways Cabdirashiid Xasan. Kuwaasi waa tartamayaasha fasalka lixaad. Waxaan dhehaynaa soo fadhiista. Waa hagaag. Sida noo muuqato, labada fasal, fasalka lixaad iyo fasalka afaraad, way soo wada xaadireen. Diyaargaroowa tartamayaasha fasalka afraad. Waxaa yeeri doonaa nambaradii su-aalaha: 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Waxaan filayaa, waan dareemayaa tartamayaasha fasalka afraad inaad qorateen nambaradaasi. Diyaargarooba tartamayaasha fasalka lixaad. Waxaa yeeri doonaa nambaradii su-aalaha: 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 51, 52. Waxaan filayaa, waan dareemayaa tartamayaasha fasalka lixaad inaad qorateen nambaradaasi. Fiiro gaar ah: labada fasal, lixaad iyo afaraad, nambarada laidin yeeriyey nambar ahayn qabsataan, micnaheedu waa eber oo su-aal ma lehdiin. Dadkii lagu bilaabi lahaa ama fasalkii lagu bilaabi lahaa su-aalaha maanta waxay yihiin labada nambar, nambarka 4 iyo nambar 6. Waa nambar 6 iyo nambar 4. Tartamayaasha fasalka lixaad qof soo dirsada. Sidoo kale tartamayaasha fasalka afraadna qof soo dirsada.
بالعلم نبني يا أخي حضارة، ونعيد أمجاد الرعيل الأول. العلم شمس يستضاء بنورها، تشفي من الأسقى كل معلل، فإذا به للخير يمضي راشدا.
Allah ayaa mahad iska leh. Labada fasal waxay qabsadeen. Fasalka afraad ayaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa. Waxay qabsadeen nambar ku jira goobada, waana nambarka afaraad.
سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي، شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل. يا سالكا سبل
Allah ayaa mahad iska leh, Allah inoo suurageliyey tartankii inuu noogu soo dhammaado wareega koowaad si nabadoon ama si jabi degan ah. Horey waxaa lagu bilaabay su-aalaha ama wareeg koowaad. Fasal kasta waxaa la weydiiyey min afar su-aalood. Fasalka afraad waxaa la weydiiyey afar su-aalood. Afartii su-aalood la weydiiyey mid ka mid ah ayay beerdareeyeen, saddex ayay saxeen. Wadarta guud ee wareega koowaad ee dhibcaha fasalka afraad waa lix dhibcood. Sidoo kale wareeg koowaad waxaa la weydiiyey fasalka lixaad afar su-aalood. Afartii su-aalood saddex ayay saxeen, mid ayay qaldeen. Wadarta guud ee dhibcaha fasalka lixaad waa lix dhibcood. Ciyaari waa geli dambe, insha Allah. Haddana aan dhegeysano codadkii taageerayaasha iyo tartamayaasha fasalada lixaad iyo afraad ee dhegeysa wacan.
كل معلل، فإذا به.
يمضي راشدا نحو العلا بعزيمة.
Bismillaah, anigoo Cabdulaahi Maxamed Cabdi kana socda tartamayaasha fasalka afraad. Afraad isku duwan waxay diyaar u yihiin fasalka lixaad inay ka badi doonaan. Banaankiis mara maridiis geed ma qabsato. Fasalka lixaad waxaa leenahay afraad banaanka ka mara.
مخلصا ترجو من الرحمن.
Bismillaah, anigoo magacayga Ayaan Ciis Diiri kana socda tartamayaasha fasalka lixaad. Fasalka lixaad waxay rajeynayaan fasalka afraad in ay ka guuleystaan, insha Allah.
ففيه عذب المنهل.
Waasi Cabdulaahi Abshir kana socda taageerayaasha fasalka shanaad. Shanaad isku duwan waxa ay taageerayaan fasalka afraad. Afraad guul wacan, insha Allah.
الرحمن رفعة منزلي شمر وكن.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacii waa Sakariya Abdi Cali, ka socda class 7. Class 7 taageera class 6. Six waxaa urjeeyaa guul wacan, insha Allah, biidnillahi kariim.
يا أمتي عهدا بأن أتعلم.
Anigoo magaceegu yahay Muniire Axmed Cabdulaahi kana socda fasalka sagaalaad. Fasalka sagaalaad isku duuban waxay taageerayaan fasalka afraad. Fasalka afraad waxaa leenahay guul wacan, insha Allah.
حضارة ونعيد أمجاد الرعيل.
Bismillaah, anigoo magacay Cabdiqaadir Maxamuud Cabdi kana tirsan taageerayaasha fasalka 11aad, waxaan taageerayaa fasalka lixaad, waxaan u rajeynayaa guul, insha Allah.
كل معلل فإذا به للخير يمضي.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Iqra Cabdulaahi Ciise kana socda taageerayaasha fasalka 12aad. Fasalka 12aad oo isku duwan waxay taageerayaan fasalka afraad. Afraad, insha Allah, guul wacan.
وتفاؤلي يا سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي.
Allah ayaa mahad iska leh, alla inoo suurageliyey tartankii wareegii labaad inuu noogu soo dhammaado si nabadgelyo ah. Sidii hore lagu bilaabay su-aalaha, waxaa lagu bilaabay fasalka afraad. Fasalka afraad wareegga koowaad waxaa la weydiiyey afar su-aalood. Sidoo kale wareegga labaad waxaa la weydiiyey saddex su-aalood. Saddexdii su-aal la weydiiyey fasalka afraad waxay saxeen laba ka mid ah, halna way beeldareeyeen. Wadarta guud ee dhibcaha wareegga labaad fasalka afraad waa afar dhibcood. Wareegga koowaad oo lix dhibcood ah oo lagu daray wareegga labaad oo afar dhibcood ah, wadarta guud ee tartamayaasha fasalka afraad waa 10 dhibcood. Sidoo kale fasalka lixaad, lix dhibcood oo wareeggii koowaad ah oo lagu daray lix dhibcood ee wareeggii labaad ah, wadarta guud ee dhibcaha tartanka fasalka lixaad waa 12 dhibcood. Meesha waxaa ku cad tartamayaasha fasalka lixaad inay ku guuleysteen tartamayaasha fasalka afraad.
ونعيد أمجاد الرعيل الأول. العلم شمس يستضاء بنورها تشفي من
Waxaan dhehaynaa fasalka afraad bye bye iyo sanadam, insha Allahu tacaala. Sidoo kale tartankii wareegga labaad waana soo dhamaaday, insha Allahu tacala hadduu inaan gaarsiiyo. Tartanka saakay wuxuu ahaa tartan aad u xiiso badan. Si hore u sheegnay, wuxuu u dhexeeyey lixaad iyo afraad. Guusha waxaa qaaday fasalka lixaad oo waxay ku qaadeen 12 dhibcood. Sidoo kale hore waxaa fadhiyey tartamayaasha fasalka toddobaad iyo tartamayaasha fasalka 12aad. Sida hore aan u sheegnay, tartamayaasha fasalka toddobaad waxay fadhiyeen semifinal. Marka waxaan samayn doonaa, insha Allah, fasalka 12aad hore wuxuu ku guuleystay 12 dhibcood, maantana waa fasalka lixaad wuxuu guuleystay 12 dhibcood. Marka waxaan sameynaynaa qortuurkii aan u sameynay labada fasal oo kale ah, fasalka 12aad iyo fasalka afraad, maadaama ay keensadeen dhibco isku mid ah. Marka waxaan u sameynay qortuur. Qortuurkii waxaa kusoo baxay oo finalka helay tartamayaasha fasalka 12aad. 12aad waxay fadhiyaan final. Sidoo kale waxaa tartami doona, isku dhici doona tartamayaasha fasalka lixaad iyo tartamayaasha fasalka toddobaad, waana wareegii saddexaad. Fasalkii badiyaa wuxuu tegi doonaa finalka, wuxuu la tartami doonaa tartamayaasha fasalka 12aad oo fadhiya finalka. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
شأنك بغيتي ومؤملي، بالعلم نبني يا أخي حضارة ونعيد أمجاد الرعيل الأول. العلم شمس يستضاء بنورها تشفي من الأسقام كل معلل، فإذا به للخير.
يمضي راشدا نحو العلا بعزيمة وتفاؤل.